Waxaan mudane guddoomiyey, mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhowr iyo toban meelood ayaa la soo furfuray oo waxaa laga bedela la yiri. Anugu 10kii aan ku soo dul shaqeeyey, wixii dheeriyaho hadda ay Deeqa sheegaysa oo kalena inaad qoratiin oo ay u dambeysay guddoomiyuhuna uu ka qaylinayo xilliga shirarka fadhiyada la isugu imaanayo waqtiga. Waxaan u malaynayaa hadda senataradii waa joogaane, halkii qof oo waqtiga ka qayliya anuu ahay oo yiri 9-ka ha laga bedelo, 10-ka ha laga dhigo. Marka waa la iga adkaaday. Marka waxaa nasiib wanaag anuu 10-ka waa imaan, waana xilliga aan ka hor ballan qaaday golaha. Marka qolooyinkaasaa waqtiga loo bedelaa, anigu kuma jiro qolada loo bedelaa, qolada 9-ka ballantay ee 9-ka imaan weyse. Waxaa kaloo nasiib darro ah, shalay aa ugu dambaysoon shiraynay, 28 aan noqonay, in maanta 28-kii 4 saacadood, 5 saacadoodoo dambe la sugaana ayaan darro waaya inteeda la eg, iyadoo tiradii bar naga maqan yahay, in barkii shalay halka fadhiyey maanta haddana loo fadhiyo iyagoo magaalada jooga, waa iska nasiib darro. Laakiin mas'uuliyadda goluhu mala guddoomiyo, madaxdaa iskale. Maxaa yeele haddii sharciga la dabaqo oo qof walba qofna jaase la abaal mariyo, qofna wax la ciqaabo, wuxuu sidaa waa iska bedelan. Ugu yaraan sidii golaha shacabku suubiyaan hala suubiyo. Dadka mar kasta caadaysta inay iska maqnaadaan iyo kuwa googoyska iyo kuwa waxuu ahay shaqada xilliyadeeda aan imaan, haddii la rabo ha la iigu daro. Aniga meesha aan ka soo geli karo waa aqaanaa halka saacoo dib u dhaca, inkastoo habdhowruhu uu yiri waxuu ahay iyo guddoomiyaha guddiga anshaxa labaduba ay og yihiin. Marka dadka ha lala xisaabtamo, madaxdaana xisaabtanka iskale, guddoonku oo guddoomiyuhu u horey. Taas markaan ka gudbo oo aan sharciga waxuu ahay xeer hoosaadka aan dib ugu laabto, meelo kookooban ayaan rabaa inaan wax laga bedelo. Waxaa ugu horreeya qodobka dhahaya meesha, qodobka dhahaya waxa waaye farqada qodobka 10aad, xilwaayidda guddoomiyaha, faqrada saddexaad, soo jeedinta xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 5 maalmood ama 5 cisho oo maalmo shaqo ah gudahood, laga bilaabo taariikhda soo jeedinta la hor keenay fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Haddii loo waayo guntan looga doodo laguna codeeyo muddadaas 5ta maalmood ah kadib, soo jeedintaas way buraysaa. Soo jeedin waxaa la yidhaahdo sideeda ma burto, wax burid la yidhaha male. Soo jeedinaa la yidhaahdaa, waxaa lagu soo jeediyaa haddii sharci wax laga bedelaa, soo jeedinaa la sameeyaa. Haddii wasiir lala xisaabtamaa ama guddi lala xisaabtamaa, soo jeedinaa la sameeyaa. Haddii qof la rabo in xilkeeda dib loogu noqdona, soo jeedinaa la sameeyaa. Marka soo jeedinadu meelo badan ayay ka yimaadaan, hal meel keliya kama yimaadaan oo ridis keliya kuma yimaadaan. Marka soo jeedin sharciga markii la keeno oo 5 maalmood gudahood loo baahan yahay in laga doodo, waqtiga loo qabtay oo 5ta maalmooda sax waaye. Qodobka ka koreeya ayaa wuxuu leeyahay 2 maalmood waa in lagu hubiyaa inay soo jeedintu sharci tahay. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa ama ku-xigeenadiisa iyo habdhowrayaasha iyo dadka ku shaqada leh iyo xogeeyaha iyo inuu sharci yahay mooshinkaas la soo gudbiyey ee labadaas maalmood u haystaa. Sax waaye. Markay u aqoonsadaan inuu sharci yahay, 5ta maalmood gudahood waa inay waxuu ahay golaha guud ka doodaan. Haddii golaha guud fadhigoodu uu guntan waayo, kooramka uu waayo 5taas maalmood gudahood, moshinku waa buraha ku taha. Marka ma buri karo mooshin. Mas'uuliyadda soo jeedinta mooshinka dadka soo jeediyey iyo goluhuna shaqo iskuma leh.
Mar hadduu soo jeedintu sharci noqoto, laba unbay mid noqonaysaa. Ay uga bixi kartaa golaha dhexdiisa, waxay uga bixi kartaa in dadkii soo jeedsa kala noqdaan, waa kaga bixi kartaa. Waxay kale kaga bixi kartaa in laga dooday, laga codeyna, waa kaga bixi kartaa. Marka soo jeedin buraysa ama ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka meesha la leeyahay soo jeedintii waa buraysaa, in meeshaas lagu noqdo oo waxuu ahay farsamo kale loo sameeyo. Marka halkaas waxaan u malaynayaa farsamay u baahan tahay guddoomiye Xujaale. Marka soo jeedinta markay golaha dhex timaado, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya inuu guddoonka iyo dadka la shaqaynayaa waxay qaadanayaan mas'uuliyadda inuu shirku qabsoomaa. Hadduu shirku qabsoomi waayo, shirka ku xigaa dib loo dhigaa. Haddii ay dhici weyso inay goluhu shiraan, soo jeedintaas halkay ooleysaa ilaa inta golaha uu ka fariisanayo ee uu kooramkiisa uu ku shaqaynayo uu ka helayo. Qodobkaas kaasi halkaas ayaan dhihi lahaa. Qodobka 61aad, xeerka guud ee guddiyada, faqradiisa labaad: xubnaha golaha waxa ay xubin cod leh ka noqon karaan in ka badan hal guddi, iyadoo loo eegayo aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin, balse kama noqon karaan guddoonka guddiga lagu soo kordhiyey. Macnaha waxaan u malaynayaa waxaa loola jeedaa guddiyadaa yar marka in dad kale lagu kordhiyo. Marka haddii guddiga guddi samaysan la rabo in xubno lagu kordhiyo, waxay aniga ila tahay meesha la leeyahay kama mid noqon karaan madaxda, taa meesha kuma jirtaba, sababtoo ah madaxda guddigu waa dhisan yahay, madaxuu leeyahay. Marka wuxuu u baahan yahay markuu shuruuc haayo ayuu wuxuu u baahan yahay kaalmo. Marka cidda uu kaashanayo waa inuu isagu soo jeediyaa horta marka ugu horreysa, uu yidhaahdaa waxaan u baahanahay hebel iyo hebel ama hebel iyo heblo inna lagu soo xoojiyo. Waa inuu guddigu soo jeediyaa dhexdiisa. Dadkaasi maxay la qabanayaan? Marka waxay la qabanayaan hawshaas ku soo korortay oo iyagu ku filaa waayeen la dhammaystirayaan. Ma ahana xubno guddiga ku jiri kara weligood ma noqonayaan, sababtoo guddi kale ka tirsan yihiin. Hadday guddigan ku jiraan, kanna ku jiraan, kanna ku jiraan, waxay noqonayaan inay guddiyadu isku dhex yaacaan oo ay guddigay ka tirsanaayeenna shaqay waayo, kanna shaqay waayo. Maxaa yeelay guddiyadu hal maalin shaqay isla leeyihiin dhammaantood. Marka ma guddiga lagu soo xawilo ula shaqaynaa mase kii uu ka tirsanaayo ula shaqaynaa? Marka shaqo leexsan bis uu la qaban karaa. Shaqada leexsanna waxaa dalbanaya xubnaha guddigaas oo u gartaan ayagu markay shiraan yidhaaheen kuma filin sharcigan ama shaqadan kuma filin, waxaan u baahannahay labadaas qofood ama saddexdaa qofood. Oy saddexdii xushaan ayay waxay warqad ku soo qorayaan guddoomiyahay u qorayaan, ay leeyihin guddoomiye, saddexdaas qof ayaan u baahannahay inay sharcigaas nagala shaqeeyaan. Inta sharcigaasu jirayna shaqaynayaan. Marka sharcigaasu dhammaado, guddigoodii ay ka tirsan yihiin ay ku noqonayaan. Kaasna waxaan rabaa in sidaa loo dhigo. Qoraalan yaraan ka soo sameeyey haddii uu u qaadmo: guddigu wuxuu yeelan karaa, wuxuu u yeeran karaa xubno senataro oo aan ka tirsanayn guddiga marka uu u baahdo, kalana shaqeeyo howlo gaar ah, iyadoo liiska xubnaha dheeriga ah guddigu u gudbinayo guddoomiyaha aqalka sare si uu ugu soo saaro qoraal rasmi ah ama go'aan maamul. Kaas waxaan qabaa qodobkaasna in dhammaantiis saas loo hagaajiyo. Qodobka 68aad, soo xaadirista kulamada guddiyada. Waxaan ka bedeli lahaa hal eray oo keliya: xubintii aan fasax ka helin Guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha aqalka sare oo ka noqonayo oo ka maqnaada afar kulan ama afar dhegeysi dadweyne oo isku xiga. Meesha guddoonka la leeyahay, guddoon male guddiyadu, guddoomiyaha guddiga uu ka tirsan yahay ayaa siinaya digniin qoraal ah, lana ogeysiinayo guddoomiyaha aqalka sare. In ayadana guddoonka meeshaa guddoomiyaha laga dhigo. Qodobka 72aad farqadiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa dhegeysiga dadweynaha si loo helo warbixinno la xiriira arrimaha guddigu ka doodayo. Guddigu waa inuu aqbalaa, guddigu waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegeysanayaan khabiiro, wakiillo ka socda ururada bulshada rayidka iyo shakhsiyaad kale oo keeni kara warbixinno muhiim ah. Haddii marka meeshaas marka halkaas la yidhi, waxaa la yidhi haddii uusan guddoomiyaha golaha dalban inaan la qabanin kulankaas. Waxaan ka hagaajinay oon ka hagaajiyey meeshaas marka la yiraahdo example, marka dhegeysi dadweyne loo baahanayo, waxaa ka horreeya inuu guddiga golaha, macnaa guddiga shaqadaas haya, muu baahan yahay wax ay hayaan oo dhegeysi dadweyne ina wax la yidhaaha ka horreeya. Haddaysan dhegeysi dadweyne u baahnayn, dadweyne lalama aadayo. For example, sharci kooban oo ama ciddi rabtaa ha keento ama golaha wasiirada ha ka yimaado, baarlamaanka kale ha ka yimaado, ama halka ha laga qoray, sharuuc aan u baahnayn ama qoraallo aan u baahnayn in dadweyne dhegeystaa jiro. Marka guddigu marka hore waxay ka tashanayaan in loo baahan yahay in dadweyne loo gudbiyo iyo dad khubra iyo inaan loo baahnayn. Hadday u arkaan marka inaan loo baahnayn, macnaa albaabkaasna sidaas inuu furaado. Haddii uusan marka waxaan ku kordhiyey, haddii uusan guddigu u arkin inaan loo baahnayn dhegeysigaas, macnaa dadka waa la dhegeysanayaa haddaan guddigu u arkinin inaan dhegeysigaas muhiim u ahayn. Hadduusan u arkin guddigu inay macnaa dhegeysigaas muhiim u ahayn. Qodobka 73, dib u eegista iyo ka warbixinta qoraallada sharciyada. Wuxuu qodobkaas farqada koowaad iyo farqada labaad iyo farqada saddexaad saddexaasuu leeyahay. Farqada labaad ee qodobkaas wuxuu u qoran yahay sida tan: Marka sharci qabyo qoraal ah soo gaaro guddiga muddo 10 maalmood gudahood ah, guddigu waa inuu u diraa nuqul ka mid ah sharciga dhammaan maamulada, dhammaan guddiyada la shaqada ah ee golayaasha xeer dejinta maamul goboleedyada, kana codsadaa inay muddo 20 maalmood gudahood ah ay ku soo diraan talo soo jeedinta oo qoraal ah. Waxaan innaga golahaan waxaan waxu ahay meesha la leeyahay in golayaasha lagu aadan, innaga golaha dowlad goboleedyada kuma aadanin. Marka golahaas shaqo lama yeelan karo. Marka waxaa lagu bedelaa waxuu ahay maamulkaas meesha oo waxuu ahay dowlad goboleedka lagu bedelaa meeshaas. Meesha macnaha guddiyada nagu shaqada leh la leeyahay dowlad goboleedyada baarlamaanadooda loola jeedaa. Macnaha kuma beegnin meeshaas, marka qoraal uma diri karna anaga.
Marka la tashiga cidda loo diraaho dowlad goboleedyaday noqonaysaa, madaxdooda sare oo madaxweynuhu u horey, kaasna saas in loo hagaajiyo. Qodobka ku xigoo saddexaad, marka sharci qabyo qoraal ah soo gaaro guddiga muddo 30 maalmood gudahooda, guddigu waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegaysanayaan khabiiro, wakiillo ka socda bulshada rayidka ah iyo shakhsiyaad kale oo keeni kara warbixinno la xiriira sharciga qabyada ah. Haddii uu guddigu u baahdo, macnaha waa eraygii haddaay aan kasoo sheekeynayay, haddii mararka qaar haddaan loo baahanin waa la iska dhaafi karaa waaye. Macnaa ma wax masti maaha in mar kasta loo noqdo waxa waaye dhegeysiga dadweynaha iyo waxa waaye bulshada rayidka, iyo haddii marka aan loo baahnayn, macnaa ereygaas kii uu la socdaa. Marka halkaas aad joogto, wuxuu u yeeran karaa wakiillo ka socda maamul goboleedyada si uu u dhegaysto warbixinada, iyagoo kaga qayb qaadan kara soo xaadirid goobta kulanka dhegaysiga aaladda maqalka iyo muuqaalka ah. Macnihii waxay imaanaysaa arrintaasu, waxay imaan kartaa haddii guddigu aanu ku qancin muxuu ahay qoraalkooda, halka mar imaan kartaa markaasay noqonaysaa. For example, waxaa loo diray dowlad goboleedkii sharcigaa loo diray, way kusoo qanci waayeen. Markay kusoo qanci waayeen, waxaa guddiga u furan in haddii wax rajaahu kaga jirto oo ama madaxda qaybo kamida ay ka dhiman yihiin, inay mar kale ay ku bandhigaan haddana intay waqtiga 20-ka maalmood lagu guda jiro wa. Marka waxay imaan karaan dadkaas in loo yeero meesha ku qorano haddii guddigu ku qanci waayo qoraalkii dowlad goboleedka ka yimid. Mar kale aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Anagoo mahadcelinta ugu horreysiinaya guddiga soo dib u habeynta kusoo sameeyey xeer hoosaadka ee guddoomiyaha u yahay Doctor Xujaale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saaxiibaday i dhegaystay oo aan muddo ka qaatay. Waxaan hadalka ugu dheeraaday mar hadday saddex qofood keliya doodu tahay oo cidiba igu haysanin, iyaduna jaanis kale ay noqotay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya guddoomiye, adiguna aadaad u mahadsan tahay. Waxaan uga tegayaa aan isxilqaano xilliga shaqada, shaqadaynu aaday u hooseysaa, aan kor isu qaadno. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Mahadsanid.